Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Waraadi aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. New mawduucyadaas aan dhawaanihii dambeeyey ka hadlayay baabkooda waan igii xidhay. Xog yarun baan idinka daba geynayayoo boodcastkan oo aan iminka soo daawaday, haddaan soo daawaday xog yaro uu bixinayo. Xogteer waa xog yaro iska sadxiya marka innaga laynoo eego Soomaali ahaanoo bidigeenu aynu hayno. Laakiin sababtaan usoo qaadanaya waxa weeyaan, war waxaa jira mawduucyo fara badan fara badan fara badan oo aan dhowr jeer kala hadlay mujtamaca Soomaaliya, weliba si gaara mujtamaca Soomaaliya iyo si guud ahaaneed ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Niyahow, daa'iman mawduucyada saas kale oo xasaasiga marka uu qof ka hadlo, qofkaas hadalkiisa ma hadalkiisa leexsamo mise waa la leexiyaa, la adri, hadalkiisu abaartii uu ku socday ma gaadho. Intaan mawduucan ka hadal, dhalinyarada reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho horena maad reer waan idin yidhi, iminkana waan idin leeyahay dhalinyaradiina reer Koonfur, dadkoo dhan way idin ammaanaan, ciyaar Xamar bay idin yidhahdaan, ciyaar Xamar cuqdad ma qabaan, ciyaar Xamar la'aantood, ciyaar Xamar waxaan caynkan waa laydin wada ammaanaa. Qof runta idin sheegay inaad aragtaan waa naadir. Sababta laydin wada ammaanaya waxa weeyaan population aad badan baad tihiin, views baad haysaan, subscribers baad haysaan, followers baad haysaan, baraha bulshadu dad meelahay ka dhaqaaqaan baad ka mid tihiin. Sidaa awadeed qof kasta maadaama isaga muhiimadiisu ay tahay akoonkiisu inuu meel u gaadho ama dad badan ay bartaan ama macluumaadkiisa cid dad badan ay daawadaan, waa inuu reer Xamar iska dhisa. Taas waxay idiin samaysay caqliyadii mentality ah qofkii isku daya inuu runta idiin sheego ama wax sax oo deegaankiina ka jira idiin sheego ama idin canaanto. Soomaalidu way is canaantaa, waa dhaqan aynu leenahay, waa la is canaantaa, mar waa la ismaagaa, mar runtaa la isu sheegaa, wixii cayo waxaas aflagaadaa ciddii af caytimi ninkiisa ku yaalla baa la yidhi. Inaad u taqaanaan qofkaasi inuu idin caayo. Haddana maanta ugu warniyu nimankii Arsenal ahaa waa idinku soo socdaan magaaladii Muqdisho qabsanaya, waad iska soo jaraysaan Muqdisho aad necab tahay, cuqdad Muqdisho ku haysiya, Muqdisho burburtay doonaysa. War Muqdisho burburtay ma doonaye, waa la is odhan jiray oo waa Soomaali baynu u nahay, hawl baa idinku soo socota, waxaas ay muuqda, bal eego hadduu waxay sax yihiin wax ka qabta, ama in case horta bal fahma waxba ka qabanin, waxaad qaban kartaa ma iska yar marka mawduucyadu halka ay gaadhaan. Haddii aanay waxba ka jirin, war waxba kama jiraan, haddii aanay dhehe iska naso. Laakiin ma jirto cid maanta anigu Muqdisho ma nabci, sabab aan u necbaana ma jirto. Caasimada Soomaaliyeed wey Muqdisho. Aniga inuu nin reer Somaliland, Soomaalinimadeeda boqolkiiba halka banaanka ula baxay baa ku taagan. Muqdisho waa caasimada Soomaaliyeed, waa magaalada dhulka Soomaalida ugu weyn, ummadda Soomaalida oo dhan indhaa ku wada haysa, inay inoo bid qabto, karaama inoo lahaato, dhammaanteen bidan inoo wada tahay. Marka war maad marka runta laydin sheego ama laydin canaanto, keliya iska soo jaran Xamar baa la necab yahay, qofkan mujtamaca reer Muqdisho necab yahay, ciyaal Xamar buu necab yahay, iska soo jarin oo haw arkine laydin maagayo, laydin caayayo, haw arkine canaanu qaata mararka qaar hadalka. Dhammaan Soomaalida kale runta waa laysu wada sheegaa. Maanta ninka reer Puntland haddii aan wax qaldan ku arko, inta halkaas soo fadhiistaan anigoo Puntland ahaantiisa u sheegaya oo haddaan doono magaca Majeertan si gaara carabka ugu dhufanaya ayaan odhanaya waxaan odhanayo, umana arkaya inaan caayo, inaan maagayo. Iscanaanashadu waa wax jira, inaan mashaakisha jira deegaankeena ka jira dhammaanteedna wada saameynaya isu sheegnayna waa wax jira. Intaas iga ahaatay baraarujin guud. Dhowr jeer baan idinku uri warniyo nimankii Arsenal ahaa sida dowladdu ay u dhigta ma aha, nimanka way soo xoogeysanayaan, awooddooda way soo taraysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Nimankii dhiirigelino fara badan bay heleen oo international iyo qof kastoo siyaasadda wax ka fahmaya intaa uu garan karaya. War nimankiina idin qabsadaan bay doonaya, ma dhowr jeer idinku uri. Podcastkan oo aan imika soo dacwaday ayaa laba nin baa isku wareysanaya. Waxaan filaya nina waa Suudaan, nina waa Masaari. Markaa geeska Afrika si guud uga hadlayaan, ilaa Eritrea, ilaa Suudaan, ilaa iyo intaa Soomaaliya. Marka xogahay soo qaadanayaan waxaa kamid ah xogahan hore idinku wada sheegay. Hadduu fiirso wada saadaal bay ahaayeen. Maalinkii aan kula wadno nimanka way soo awoodeysanayaan, way soo socdaan, ma weli may soo gaadhin Balcad iyo meesha la yidhaahdo, selfidii kumay soo gelin, sawirkii kumay soo gelin. Xogahay soo qaadanayaan waxaa kamid ah 19-kii February magaalada Muqdisho 6 kilomitir inay usoo jirsadeen caasimadda Muqdisho. Arsenal nimankii lalahaa dalka waa laga xoreeyey, nimankii lalahaa adduunka dibadiisa laga rido waa la eryaday, inay Muqdisho 6 kilomitir, 6 kilomitir waad garanaysaa, saacad baa loo lugeeya haddaanay kaba yarayn. Ninka laba lugoodka wuxuu lugeeya malaa 40 daqiiqo. 6 kilomitir bay magaalada Muqdisho usoo jirsadeen. Maraykan iyo Imaaraad iyo Etoobiya iyo Turkiya oo iskaashanaya ayaa dhaqaale iyo hub iyo ciidan iyo diyaaradaba ku galay oo deetana dib uga baaciyey. Tii aynu arkaynay dowladda Soomaaliya ilaa xataa askartii bilayska ayadan dagaalkaba lagu talagelin ay raraysay. Ma aha inaan ammaanaya Al-Shabaab aan leeyahay, war nimanku waa awood bay leeyihiin, nimanka laga maratay maha war, laakiin halistu sida ay u jirto ha loo dareemo, halistu siday u jirto ha loo dareemo. Horaa loo yidhi milil guudkii lama dhayo. Haddaan halistu siday u tahay loo dareemaynin, dee walaal goor aadan waxba ka qaban karin baad arkaysaa iyadoo halistaasi kugu wada faaftay. Xanuunku inta uu hore uu bilbilow yahay ee astaamihiisu ay soo muuqanayaan, haddii aan waxba laga qaban, hadhow toole markuu kugu weynaado in mar ama Hindiya lagula cararo ama Turki lagula cararo ama qaliino kotkotkunoo dollar aad gashaabay noqonaysaa. Taasaan diidan anigu inaan lagu baraarugo. Waxa la yidhi bahalka biciidka la yidhaahdo, xayawaanka biciidka la yidhaahdo ugaadhaa ayaa lagu yidhi goormaad wax dareentaa? Mas'uul markii laba qof is eegaan, hal laba qof oo kilomitri jira markay saa isu eegaan baan dareemaa labada qof inaan anigii tashanayaan masaan sii carara. Sidaa awadeed baa loo yidhaahdaa biciidkaas isagoo saa usoo taagan inaad aragta waa naadir. Sanqadheer meeshu ka dareemo 2 kilomitr buu jaraa, waxaasi futo biciid buu ka muuqdaa baa la yihahdaa marka la tilmaamayo, wuu sii cararayaa uun. Deetana baasha qarandida la yihahdo ama gashiitada ama caano qubta ee qodxaale ayaa lagu yidhi goormaad wax dareentaa? Deetana waxay tiri marka laba dhagaxana igu dhacaan, ka saddexaadna igu soo socdo ayaan dareemay in laysoo galo, markaasaan carara. Waran waxaan doonayaa dhalinyarada reer Muqdisho iyo mujtamaca Soomaaliya.
Soomaali Koonfureed inay caqliyadda biciidka yeeshaan oo marka laba cali seegaan ay wax fahmaan, yaani caqliyadda caanaqubta yeelan oo marka laba dhagax ku dhacaan kii saddexaadna kusoo socdaan ay wax fahmin. Ka kaale nimankan kula war, nimankaas way soo socdaan, way soo awoodeysanayaan. Maalmo yar ka bacdi waxaa dhacday inay Muqdisho 6 kilomitir usoo jirsadeen, inay Muqdisho 6 kilomitir usoo jirsadeen. Waxaa sidoo kale xogaha broadcastka lagu soo gudbinaya kamid ah nimankaas ay soo gudbinayaan in nimankaasi hub aad u horumarsan, hub aad iyo aad iyo aad u horumarsan oo tayo sare loo, hubkan casriga imika soo baxaya xagga Xuusiyiinta uu kasoo gaadhay. Su-aashu waxa weeyaan, hubkaasi xeebahaas Soomaalidaydan waqooyi ee Puntland iyo Somaliland intuu kasoo galay, intaasoo dhulka Soomaaliyada hubka iyadoo sida lalama dhex marin oo dabeetana Jilib iyo Jamaami lama geynin. Taa caqliga caadiga baa diidaya. Hubkaasi baddu soo mara, baddu reer galbeed oo dhan baa isha ku wada hayo ilaalinaya. Turkigu waa kii maalin lagu yiri badda Soomaaliya anigaa ilaalinaya, waa lala socda dhaqdhaqaaqa badda ka socda. Sidee buu hubkani kusoo gaaray? War meesha wax badan baa saa isku ah. Is eedayntan iyo malaayacniga yar aynu meeshan meelahan ka jeedinay, idinkaa soo diray, meedi kumidnaa soo diray, idinkaa maamula. War waxaan bay naga mashquulinayaan. 100 jeer aan intaa idinku iri, taniya naga mashquulinaysa. Saxaafadiinu iyo dowladdiinu dagaal sariimadeedkan maalayacniga ah ee waday Somaliland ka dhankahay xaqiiqooyinkan buu naga mashquulinaya. Arsenal waynu naqaana, Jilib iyo Jamaami joogaan dhulka Puntland iyo Somaliland, intuu hubuga soo joogo inuu ilaa iyo halkaa soo lugeeya cid kaa yeelaysaa ma jirto. Meel walba ciidan iyo dowlad iyo maamul gaaraba jooga. Waxta hadduu maamul gacan hoosaad la leeyahay ka kale ka diidaya meelo socotaa waxaad ka taxtaa hubkaa casriga ah gaadhayay intuu gaadhayay innagu waxaynu ku mashquulsanayn ninkaa soo diray maydinaan soo dirin. Ka kaalay taana. Waxaa sidoo kale ay ku darayaan maqaalka ay ku darayaan broadcast ay ku darayaan in Maraykanku uu arkay danihiisa Geeska Afrika inay mahuraan u tahay base kale oo aanka Jabuuti inay u helaan oo Somaliland. Sida aawadeedna xataa kuwii hore ee ahaa dimuqraadiyiinta, kuwan jamhuuriyiinta ay markii imanayeen ay kula sii dardaarmayeen niyo marka timaadaan nimanka Somaliland aqoonsada dowladnimadooda, aqoonsada waxoodana meel u saara. Imaaraadka iyo nimanka kale ee ay Maraykanka xulufada yihiin ay mawduuca ka dambeeyaan. Yacni maaha inaan anigu idin leeyahay annagana waa nala aqoonsanayaa oo luqadii ciyaalka idinkula hadlaya, idinkuna Al-Shabaab idin qabsanaysa. No, no. Laakiin war nimanka Arsenal maalinba maalinta ka dambaysa way soo tarayaan. Caasimadii lalahaa waxaa la gaarsiiyey intaasoo 100 kilomitir baa la eriidabay, 6 kilomitir usoo jirsadeen. Diyaaradda diran usoo wadamo kale leeyihiin baa ka qabtay Muqdisho. Booliskii Muqdisho la rarayo, ciidan laga dhigayey. Halkaa markay mushkiladu taagan tahay, dhiirigelino kale way haysan. Horaan idinku sheegay Taalibaan inay la wareegtay Afghanistan oo faraa looga qaaday Axmed Sharciga Suuriya. Bar hore mawduucyadan kala hadlo ku noqon maayo. Iyadoo dhiirigelintaasi ay jirto ayaa mushkilad kalaa jirto. Halkan iminka gacankii Cadmeed ee dhuunta adduunka ahayd, halkan waxaa ka fadhiya Xuusiyiin. Halkan inay Al-Shabaab ka fadhiisato ilaa iyo Silac iyo Berbera ay qabsato, reer galbeed ma yeelayaan. Danta adduunka o dhan baa ku jirin labadaa nin islaamiyiinta xag jirka ah inay labadaa meelood kala qabsadaan. Sida aawadeed Maraykanku wuxuu wadaa qorshe, waa kii halkan USAID meesha ka saaray. Wuxuu wadaa qorshe Soomaaliya, waa kii yidhi ka goosanaya anigu taakuladan iyo waxaan la garab taaganahay. Wuxuu wadaa qorshe Soomaaliya faraa lagaga qaadiyo, Soomaaliyana lagu aqoonsanayo. Saxaafadooda qoraysa strategically waa siday u badan tahay. Ma aqbali karayo reer galbeed oo dhan, ma aqbali karayaan Al-Shabaab intay Soomaaliya qabsato gebigeediba intii la mirsamankayd ba isku qabsanayso maca Somaliland qabsanaysa, ma aqbali karayaan. Ma aha keliya inaan anigu waxaan leeyahay faaninayo ama idin leeyahay anigu waan idinka fiicanay ama adduun bay doonayo. No, strategically xaqiiqada in hortaallaa sidan. Taas macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii Somaliland iyo Maraykan ay beeskaas isku afkartaan, Soomaaliyana caawimada iyo mucaawimada laga jaro, Maraykan uu ka goosto, sida imka USAID ba meesha uga saaray, ciidamada AMISOMna ay meesha ka baxaan. Waxaan ciidamadan Afrikaanta ahi nimanka Arsenal dowladda Soomaaliya iskama celin karayso. Afghanistan oo intaasoo kunoo military loo sii tababaray ba iska celin kari weyday Taalibaan. Nimankan iskama celin karayaan. Nimanka imika iyadoo intaasoo dowlad ay la hareeri joogaan, caasimadii 60 kilomitir loo soo jirsanayo. Nimankii markaan maada reer way idinku soo tarmayaan, way idinku soo tarmayaan. Okay, labada nin ee wada daadiinaya barnaamijka nin kamid ah wuxuu odhanaya: marbaa waxaan la kulmay meel shir ah, waxaan kula kulmay mas-uul Soomaaliya mas-uuliyiinteeda kamid ah. Disna waxaan ku haddii ciidamadan Afrikaantu ay waddankeena ka baxaan, ka warran, sidee baa Al-Shabaab ma iska sii celin kartaan? Oo af cad meye buu igu yiri. Waana sida cad. Maanta haddii nimanka Maraykanku dhaqaalihiisa goosto, nimanka kale meesha ay ka baxaan, ninka Turkiga waa nin danaysanaya. Turkiga dadku waxay u yaqaanaan Soomaali Koonfureed walaal, walaal bay u yaqaanaan. War siyaasadda wax lahado walaal kama jiraan. Waa nin danaysanaya. Wuxuu kaa dheefayaabaa ka badan waxaad adigu ka dheefaysid. Waxaad ka dheefaysid adigu waxaa 10 laab ka badan wuxuu kaa dheefayo. Laakiin haddana waa dadka siyaasadda Soomaaliya ay la wadaagto dowladaha ugu wanaagsan weeyaan Turkigu. Alxaqiiqa waa dowladaha ugu wanaagsan. Haddii markaa xataa la yidhahdo Turkigu oo quraya baa isku kaleysanaya iyo nimanka la yidhahdo Arsenal, Turkigu si kasta waddan horumari u yahay, haddana dhaqaale u dhigma dhaqaalihii Maraykan iyo reer galbeed ay ku bixinayeen meesha inuu ku bixiyo diyaaru maaha. Inuu ka dheefu diyaaru yahay, laakiin dhaqaale intaa lagu bixiyo diyaaru maaha. Taa laftarkeeduna halis kale ay leedahay. Intaasoo dhan waxaa sii dheer, waxaa broadcastka lagu falanqeynaya xogo daaran in maadaama Etoobiya iyo Eritrea ay cadow ahaayeen, siyaasadduna ay tahay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Markii maxaakiimta Soomaaliya ay soo baxeen berigii hore, maxaakiimta ee aan qabiilla lagu eeday sida dabiiciga, ay Eritrea maxaakiimta maalgelin jirtay, maxaakiimta taageeri jirtay si ay Etoobiya ula dagaalamaan. Markii dambe ee foomkan Al-Shabaab ay maxaakiimta isu bedeleenna, ay nimanka la yidhahdo Eritrea ay taageeri jireen Shabaabta muddooyinkii hore oo dhan oo ay dhaqaale ku taageeri jireen. Boardkaaskan baa lagu sheegaya. Nimanka sheegaya waa niman Caraba, waa nin Suudaan iyo nin Masaariya. Waxaan xogtan usoo qaadanayaa Ma jirto sabab maanta hadda anigu isdifaaciya ayaan waxaan anigu waxaygi banaa baan la marno halka waniga gisna, laakiin waxaan usoo qaadanaya mawduucan. War mar kasta oo nimankan eedan yaro korka xaadisa aynu iyaga u samayno, xataa iyaga u samayno ama dhexdeena aynu ku samayno, idinkaasina yidhi, idinkaasina yidhi, xogahan xaqaa'iqdayna hortaalla inaga lumaysa, oo xaqaa'iqdan lumitaankeedu cidda uu ugu daran yahay waa mujtamaca koonfureed, waayo iyagii dhulkooda joogaan, iyagii dhulkooda ka talinayaan, iyagii dhulkooda doonayaan iminka inay qabsadaan iyo caasimadii. Wixii kale ha dambeeyaan, wixii kale laftooda kama tanaasulayaan inay qabsadaan way doonayaan, laakiin hadda ninka waranka caaradiisu ay haysataa waa ninka Muqdisho iyo nawaaxigeeda jooga. In markaa xogaha noocan ninkaasi aanu ku baraarugsanayn inuu ka mashquulsanaadaa oo reer hebel baa soo diray, reer hebel baa argagixisay, waxa uu ku mashquulsanaadaa isagaanay dan lahayn ka hor intaan cid kaleba iyo cid kaleba waxaaba isla gaadhin. Labadaani waxay bartaa kaga warramayaan in maadaama Eritrea iyo Ethiopia ay cadow ahayn, Eritrea ay maxaakiimtii horena taageeri jirtay Shabaabta dambena fara badan ay taageeraysay si ay ninka la yihahdo Ethiopia uga aarsato. Xilligaasna ilaa maxaakiimtii ilaa iyo Shabaab intii si dabcan u hana qaadayeenna Yemen iyo Iiraan hubka looga soo iibin jiray oo bartaa loogu keeni jiray, oo dhaqaalaha cid kaloo dibadda ay bixinayso Eritreyadaasi ay ka mid tahay. Hal qof oo Soomaaliya u dhashay ama nimanka Al-Shabaab maanta dhulkooda gacanta ku hayso Eritrea ku eedeynaya Shabaab bay taageeraysa arki maysid, laakiin way u fududayd soo fadhiisan dhahdo qof kaloo Soomaaliya baa aniga sidan yeelaya. Ka kaalitaana su-aasha kale, pointiga kale ay sida wacan u falanqeynayaan waxa weeyaan nimankaas Al-Shabaab ahi saacaddan maanta aynu joogno maalgelinta ugu badan xagay ka helaan, dhaqaalahaas ay ka helaan. Xogahay soo gudbinayaan waxaa ka mid ah in nimankaasi hadda iyagu ay isku tiirsan yihiin dhaqaale ahaan, oo sakawaadka ay ururiyaan, sakooyinka ay dadka ka ururiyaan iyo cashuuraha ay qaadaan ay ku tiirsan yihiin. Cashuuraha uu si faahfaahinaya wuxuu ku leeyahay ifar xataa magaalada Muqdisho aanay gacanta ku hayn, ganacsade kasta oo Muqdisho jooga oo wax ka soo dejinaya dekadu cashuurta uu dowladda siiya mid lamida buu siiyaa nimanka la yihahdo Shabaabna. Way iga baxsatay hadda tiradii markii maan diiwaangelin, waxaan filaya inuu yidhi sanadkii waxaa usoo xerooda 100 milyan oo dollar oo cashuuraha iyo sakawaadkaas, 100 milyan oo dollar inuu yidhi baan u badinaya. Idinkaa sixi doona xogta markaad soo daawataan, podcastka soo daawataan. Marka ilma reyaal intaa markaan kaga imaado podcastku ilaa 47 daqiiqo mawduucyo kala duwan buu falanqeynaya. Xogaha yar muhiimka baan idinka soo qaaday. Waa niyow ilma adeeryaal, dhalinyarada reer koonfureed baan leeyahay, war ilma adeeryaalo dantiina garta. War waranka caaradiisu ninka oo maanta haystaa waa idinka, cidina idinma necba. Xataa haddii laydin necab yahayna cid idin necab, haddii maanta aadan idin necab yahay, aadan nacaybku Muqdisho u hayo ama Soomaaliya u hayo, muxuu kaga jaraya miskiinka yar malaayacniga Turkiga jooga weeyaan. Caqliyadan victim mentalityga intaad ka baxdaan, anaga adduunkan noo heshiiyey, waana la gumaadayaa, adduunkan ogolay inaan wax noqono, Ethiopian waana waxan intaad ka baxdaan idinma leeyahay anigu intaad qoryo qaataan dagaalama Al-Shabaab iyo waxaan la dagaalama. War ummadda mujtamaca dhismahooda wuxuu ka bilaabmaa in wacyigooda uu dhismo. Bal horta wacyigiin iyo xog ogaalnimadiina intaad soo dabaashaan oo dib u soo weecisaan, war bal xaqiiqda deegaankiina taana dib ugu fiirsada. Nin kasta oo Soomaaliya maanta deegaankiisu u dhisan yahay, baleeg maca kuwa calanka buluugaad wada aaminsan jiray Puntlandna ku daro, nin kastoo deegaankiisu u dhisan yahay kow wuxuu ka fikiray horta aniga maxaa ii dana tiisa. Markuu tiriyey buu Soomaali maxaa la wadaagi karaa? Anigu Somaliland waxaan aniga maxaa ii dana taydi markaan meel ku tiirsanaan dantaydii gartay banaankaasaan ka baxa. Meelo socotaa ninka qudhahay maanta Soomaaliya ee dantiisana aan aqoonto xigaalkiina aan aqoonin waa ninka Muqdisho jooga. Ama cay u arkay iminka sidiinii oo wax tanaanada baa Muqdisho caayay ama waxa doontaan sheegay, idinka idin taala. Ninka qura ee Soomaaliya ee aan dantiisa aqoonin waa ninka Muqdisho iyo nawaaxigeeda jooga. Intaa waan idin leeyahay, saa doontaan u qaata in maad reelo dantiina garta. Mawduucyadan iyo xogahan aan anigu idinkala hadlayo, anaa Hargeysa joogaan idinkala hadlayo, la war nimanka waa idinku soo socdaan. Anay nafteeda halis ku ahay inuu Hargeysa anytime baa laygu cuni karay, anay nafteeda halis ku ahay. Laakiin marka qadiyado waaweyn oo ummadeed ay meesha yaalaan, sababta dacaayadda hoosiya waxaa loogu mashquulaa muhiim maaha. In maad reyaal marka waxaan leeyahay, war imaad reyaalow inaad dantiina garataan baa anigana danteedu ku jirta. In wacyigiina war kacdoonka bulsheed wuxuu ka bilaabma horta wacyiga bulshada oo gadooda. Qofka reer koonfurka intuu meel fadhiisto inuu isweydiiyo, nin horta meel baan taaganahay oo doodaydu ma soo dhaafto calankii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed baan raadinayaa, horta maxaa aniga iga khaldan? Bal su-aasha isweydiiya intaad meel fadhiisataan, inaga ka reer koonfur ahaantiina maxaa idinka khaldan, maxaa inaga khaldan isweydiiya. Siyaasaddeenu xaggee ka qalocday isweydiiya. Somaliland waaba tagtayba, okay, Soomaaliyadii kala wada joogtay ee shanta maamul goboleed ahayd heerde ayaan maanta isu laab xaadhnay, oo iyadii ciidamay isu dirayso dagaalamaysa sidii hogaamiye kooxeedyadii oo kale u dagaalamaysa, oo iyadii taagan anigu madaxweynaha dhan federaalkan soo xidhaya ama madaxweynaha maamul goboleedkan soo xidhaya, oo iyadii isku eedeynaysa dowladda dhammadii federaalka leeyahay nimankan waa shirkad shufta ah oo maafiya ah oo meesha ku shaqaysanaya. Meela socotaa ninkii dhammaayay sirdoonkaagaba gacanta ku hayay baa laleeyahay baasaboorka haystaba waa baasaboor Etoobiyaan oo diblomaatiga. Ilma akhriyaalo reer koonfurow, caloolfayo iyo qalbi walaalmaan idinku leeyahay, war idinku intaad hoos isugu noqotaan bal isweydiiyo maxaa inaga khaldamay isweydiiye, ilaa ataa isweydiisaan wallahi ba idinaan mushkiladii dhibaatina aadan ka baxaynin, ama idinku isu sababa ama cid kale ha idin sababto. War haddii aad idinku siyaasadihiin iyo arrimihiina hoose dib u eegtaan, waxaad arkaysaan ciriqa khaldan oo dhammi inuu Muqdisho ka khaldan yahay, Garowna aanu ka khaldanayn, Kismaayona aanu ka khaldanayn, Somaliland aanu ka khaldanayn.
In Muqdisho eelka oo dhami uu yaalla, nabarku halkuu kasoo tarmaya ay Muqdisho tahay, ayaad ilmaada reer dareemaysaan. Ilmaada reer dantiina garta, inaad dantiina garataan ma anagana dantiida ku jirta. Oo nin dantiisa garanaya markaan la hadlayo, luqadan kula hadlayo waan garanaya. Laakiin nin maqiiqan qarankii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed ee ma go'i kartaan, gobol naga mid aad tihiin, halkaa taagan, wax aan ku wada hadalla xataa ma jiraan, ma garanayo. Intaasaan kaga baxayaa. Saa doontaan barnaamijka aan idiin sheegay, warkaama inaan idin maagay, warkaama inaan idin necbay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.